Anaa
Yaab aragnay meesha wada.
Maxaa tiri Feerasay?
Waxaan ku uri inaadeer ereyada qaldanad ku hadlaysa waa maxay? Inaadeer meesha la cidno iskumay raacsanayn. Adiga laftarkaaga oo dhan Muuse baan kasoo horjeedna oo ad gardaraysaasaan ahayn, ma garat? Marka meeshu meel ila midaysan may ahayna, waa maxay sheekadan?
Ama Muuse lala dagaalamay sababto wixiina wadooda laynoo soo qabtay. Midda labaad, dee haddii mar qac lagaa siiyo, feerka lagaaga horeeyo, lagu derdero, dee
Dee walaal, malaa adee qalbigaagu markaa fulaynimadu ku jirtaa.
Waxaan xasuustaa anu waxaan ka mid ahaa xirta ilaa
Hoogay.
Runtiisa waa runtiisa, anigu qac Dambe ma xamili karayo.
Muuse oo ciidanka fasax. Muuse oo ciidanka fasax.
Ilaahu naga qabo.
Wallaahi billahi, war anigu waa iska degayaa wax qolkan fulaya.
Tegina maxaad leedahay baqaysa?
Okay, waayahaye, ma waxay aaminsantihiin inaan layna sooriyan, layna baacsano, keliyaha layna
Inaga isjabinay, laynama ariyana, inaga daa waxaas waa ceeb.
Anigu in lay baacsado waan ka baqaya.
Wallahi inagaa iska badino, isxaasidnay wallahi.
Aniga baqdin baa igu jirta aniga
Muuse ahaa Muuse, annaga muu hayn.
Inagaa siyaasad laynagu kala fogeeyey.
Anigu waan baqaya inaadan anaa baqaya.
Sidaan baa raggi mudaharaya Muuse weynoo garow iyo guusha ciidanka fasax.
Wallahi waan baqaya.
Haa Wallahi ciidanka fasax, cidna ha dhegeysan baa lahaa Muuse.
Wallahi maqaso anigu waan baqaya wallahi.
Sii daa. Halkana Halkana
Wallahi waan baqay aniga laftayda.
Markii hore aad iska baqaysa.
Cabdiraxmaan oo halkana kuwa annagana nala midun dab yar shiday Baa iyaguna lahaa car ciidanka fasax Muuse oo car.
Walaalayaal waan baqaya. Warde baqdintu waa waxa wacan waad
Car iyo car markay gaadhay dee waa laynaga dhex faa'iidaystay baasha.
Hooyadii ma guursadee, naga aamusa war bafeersa ninka.
Naga aamusa,
Raggan fulayaashii maxay ahaayeen? Aan DNA balka qaad farxiyaa hoogay.
Waxay nimankan
Libaaxintu ma fiicna.
Fulaynimadani maxay ahayd?
Waxaan inagu dhacay adeer, anagu burji baanu leenahay.
Fulaynimada dee walaala
Igaga dhacay maba libaaxeeyo.
Filaynimada meesha kala deg.
Markaan mayda anagu.
Dowladii horaa weli sii cabaada.
Waxa weeyaan dowladda iyo shacbigeeduna
Wallahi waan ka dhamay, fulayaashii baa inoo hadhay baa.
Horta
Ayna kala gurina, ayna kala gurina. Halo.
Yaada midba mar ha hadasha.
Muhiimey maxay leeyihiin? Way ku maagayaan Sacad Muuse.
Maxay maagaya?
Anigu horta waa idinla buuqayaa.
Ah, Sacad Muuse.
Aniga yaa ii yaqaan. Yaa.
Adigu Sacad Muuse soo ma
Idinku waad buuqdaan sugarta inta badan waa Haddaan idinla buuqi waayo
Anaa Sacad Muuse.
Wadiga alle haddaa Sacad Muuse daayo.
tii bay ka soo baxda baa
Dee dadka daaya baan dhahay ina kala gurine. Anigu Sacad Muuse haddaan ahayn oo gabadha saxaaba baan ahay, ma kala xigaan Sacad Muuse iyo
Ah,
Sacad Muuse dee wayna jabiyeena, markaa waan ku xanaaqsan.
Inaa lillahi wa
Dee haddaa la jabiyey way dhacday, laakiin wixii dhacay waa laga gudbaa.
Dee annaga waxaan ka baqaynaa inaanu jabno markaa waan
Cabdalla waxaa tiri naxdinta.
War horta heedhe.
Ay jabkan baas maxaa ku daba dhigay jabi waay.
War su'aal, su'aal.
Haye.
Dee 400 baa noo sawiray ilaa imika.
War waa laga gudbaa, wixii socday waa la ilaahay u naxariisto.
Fahimo quutiya Raxmo yar baa neeriyey.
Loo baahan
Fiimahu jamaacadda way codeynaysay.
Ninka wax saxayo difaac dalka kursiga haysataay difaac dalka laga baahan yahay.
War maanta ka warrama, ka warrama madaxdii.
Cabdiraxmaan oo dheeryada iyo Fahimo quutiya
Maantana waxaan leenahay cira ciidanka fasax, cira ciidanka fasax.
Aniga weliga lama soo riyin, haddana waaba hadduu furdhiga soo dhaqaajiyo ilaa iyo aan xudun baan qabsanaya xudun.
Absolute.
Ma laga yaabaa inay
War maanta ka sheekeeya reerkii ka warrama.
Cabdiraxmaanow, ma laga yaabaa Farxiye Raxmo yar inay ku maxbuusto?
Walaal, horta fayras soo celiya aynu ismaqallo oo ayb iyo nidaamiya.
Laahi ceeb baa nagu soo socda.
Allagana way ku daracmiirku dishay.
Doorkii baan ogay sida u fadhiyaan oo
Dadkii reer tuulaha ee nagu soo shaacbaxay baad noo
inaadan maaha.
Cabdalla u yar noo aamu waryaa walaalo iscadee walaal kaadhkaaga xoqo qolama.
Ma maqas?
Ma wadnaha?
Maqas waa Muuse, waa mugumbuur dee maqaska xagga hoose.
Ma gumbuur baa?
Aynaga ka sarreeyana waa garweyne oo reer ceerka.
Hore waa kulmiyi hore waa gumbuure, waa weliba intii hore uu qabaa hala yaabin.
Waanu isnaqaanaa, ma gumbuur baa?
Ha, waa gumbuur.
Waa naca laba gumbuurow.
Sida waa qolada reer Sugle mulkiilaha ka tola yaabi maayo.
Oo gumbuurku wax ceel baxay bay degaan xuduudka
Wuxuu yidhi gumbuur kale qisaastaa ku timi waanu qirayaa, qasabay dagaal kaga dhigan qaar toori qormo laga baqdiyo meel xun baa lagu
Oo gumbuurku ceel baxay bay degaan, marsin bay degaan xuduudka Itoobiya, ogaadeen bay degaan, iyagaa naga horeeya.
Waa afkii gumbuurka wuu nagula hadlaya meesha reer Gula Suldaan baa jooga nacaso, annaga waxaan noolayn.
Guuleed Suldaan wuu yaqaan dee.
Naga daysa.
Garxajisa waxaa ogaataan taariikhda marka la eego Garxajis gumbuurka waa
Maanta waa la isku soo socdaa, ragguna waa isbaranayaa.
Waa baliikaadi Farxiye, ma reer Guule Suldaan baa?
Haa, waa sandaladii.
Oo inaad eryadu dhexda ma reer Guule?
Ya.
Haa.
Maam qolo kala sheegaysa, qoladii iyo ahayd maanta.
Gumbuur waa gumbuur, carruurteeda waa gumbuur, waa adeer bay tahay.
Iyagu bay soo baxeen ma qabeen naga daaya.
Ya.
Cabdi Bari, Cabdi Bari.
Haddaba Cabdi Bari waa tan reer Guule iska dhig, waa kasoo marxaladood kasoo gudubtay.
Waa isla cabdigii uune.
U kaadi, u kaadi, intii hore.
Waxaan waa family.
Waa naa Garxajisaan, naa Garxajisaan ta ayaanay anu firdhiyaan soo qabanaya nafta haddaanan waayo.
Haa, inaga daa.
Firdhiye gacanta waa inaad iigu soo qabataa.
Oo Ciidamada muu tegina faranta lama geyin.
Anaa keenaya.
Halkaa Madheero waa inaad ii keentay.
Waxaa waynoo garowiyo guusha dheh Cabdiraxmaan oo adiga waynoo garowiyo guusha.
Markaa ma faran bay ahay? Waxaan ku tagaa dalka waxba kamaan hayne. Ma geydid baa laynahay ma xoolaana.
Inagu dhacasibay, laakiin ha dalkeena difaacda wax ka wacan ma jirin walaahi inagu dhacasibay.
Ana difaacsanin imankaanu difaacayna.
Cabdallah. Maanta walaahi difaacnaabaha dalka.
Taariikh baan
Aawa, yaa loo difaacaya?
Taariikh baanu ka hayn marka.
Yaa loo difaacaya?
Muuse Biixin dadka la difaacnaabaheed.
Looma difaacaya laangaabku haddii uu rabo inuu taliyo.
Difaac iyo doorasha isbarbar ordayba, dalkuba labadaas uu qaybsanaa.
Imankaan difaacayaa.
Markaa doorashada muhiim ahayd, dagaalka dib baa loo yara dhigtaa ila waa la noolaanaya moogta.
Taageerayaasha Muuse waxay ku leeyihiin dalka difaac, adaa haystee dalka difaac ama gabadh iyo wiilka.
Horta si marka la eego kuwa wadani baa saxnaa, waayo doorashada dalka iyo dadka ku badbaado, dadkaa dib u midooba moogta.
Imanka nimankii adigu hartay
Laakiin dagaal haddii sidii lagu geli lahaa, wallaahi waxa la isla soo gaari lahaa baan malaynayaa Burco iyo meelaha malaha
Macaas ma ka baqanaysaa inay
Dagaal siyaasiya buu ahaayo, dagaal adiga lagugu ridayo, doorashada dib lagugu dhigayo bilaa ujeedaayo bareero indhala-aana buu ahaa.
mooj.
Hadduu dagaal qaranka qabsaday oo gardarraa yahay waynu dagaalami lahayn, laakiin dagaal adiga lagula jeedo kursiga lagu dheeraysanayo maxaad ku falaysa?
Aya Farxiye, maanta China ayaa taageeraya iyo Soomaaliya diyaaradaha lagu keenaya hubka casriga ahaa. Ninka Firdhiyana wuu soo qaadaya, wuxuu doonayaa ilaa iyo Caynaba inuu qabsado.
Intaa ka badan bayna taageeraysaa xiniyo kuwa kugu jira maaha.
Aan kuu dhameeyo su-aasha, haya waad ka jawaabaysaa, dhegeysigaa muhiim ah. Hadda nimankan istaagi maayo, ninkani wuxuu doonayaa halka xadka xaggan inuu Caynaba ka gaadho, xaggaana wuxuu doonayaa Ceergaabo, inuu Ceergaabo barkiisa la fuqo.
Waar waxaas xitaa
Iminka markuu dhisto ninkana waa diyaare, difaac moo tahay diyaar?
Cabdiraxmaan anka dowlad.
Aad iyo aad anigu kaaran diyaar u ahay shakhsiyan.
Dhulbaantoon weligii bad iyo kalluun arag baa bad Laasqori la idhaa la tuso. Bismillaahi raxmaani raxiim, waabaan yaabanayba faanka dhacaya beryahan
Oo kuwan isku kacsanayaan la iska hor imanaya warsangeligaan ogolay.
Taa loo dacnay, taa loo dacnay.
Ogaataa inaanay Somaliland inaanay iyaguba kala badbaadayn.
Qaybina waa Somaliland Warsangeliga, qaybina waa Puntland.
Dee haa.
Nina ciidankiisa wuxuu soo
Horta Cabdiraxmaanow, mid
Warsangeliga saddex qaybood buu u qaybsan yahay.
Horta is dhegaysane, horta mid bayna hor iman doontaa oo cad, waxayna hor iman doontaa khilaaf dhexdooda ka yimaada. Ninkan Firdhiya waa nin aad yara moodo maskaxdiisu inay si yara fiican u yara shaqayso oo inta meesha joogta ha uu ka yara caqli roon yahay. Wuxuu deet isku dayi doonaa inuu dadka iska jeediyo. Tusaale oo kale Jaamac Siyaad iyo qolooyinka Warsangeliga way ku kacayaan maanta, waabay ku kaceen. Marka wuxuu bilaabi doonaa inuu ciidamadan fariimaha joogo uu idhaa dagaala qaada si dadka aan iskaga jeediyo. Marka taa laftarkeedu de innagu waa inaynu mar walba maanka ku haynaa oo ciidanka aynu dhiirigelinaa oo nidhahnaa hore u socda geesiyaasha qaranka, waa inoo garowiya guusha, waa inaynu daalkaa maaragtay baasha ka wadnaa.
Haa, in dadku soo jeedo.
Kolle ciidanka qaranku hadda bishan maanta 30-ka ah, 1-dii Augusto wixii ka dambeeyey heegan bay ahayn ciidamada qaranku. Kuwii cusbaa ee tababarada loo soo xidhaa wax la geeyey meel walba, guutooyin cusub baa la geeyey. Taa waa laga diyaar garoobay. Guutooyin kale oo dee qaab casri oo tababarta wadinka arkay shalay oo janankii ciidanku soo xidhay oo guuto qalabaysan ah, qalab casri ku qalabaysan, si khataran loo tababaray. Marka way socotaa hawshu, way socotaa.
Aa, lama sheegay yara maldaho cadowgayna maqlin.
Cadow maanta yaa wax kala qarsanaya oo
Wadeer Cabdallah, waan salaamay.
Waxaynu u qarinaynaa
dagaal mid walba lagu soo qaadayaa.
Special forces adduunka oo dhan
Hay adoo soo qaadaya sirtaadu inaa kuu qarsoon tahay.
Oo midiya managaa keenay, midiya haba la keenay iyagoo tababaray samaynaya.
Dame waa special forces Wadan walba waa leeyahay.
Naga daa ciidanka lagama sheekeeyo ninkan.
Waa ciidanka sirihiisa lama sheego.
Cabdiraxmaan nin adag.
War aroo midiya kasoo daawo managaa keenay.
Naga daayo waxay doonaysaa.
Caadiga ah baynu taabanaye de siyaasadii horta Somaliland doonaysay waxa weeye maanta waa u horgashay ninkii Firdhiya haddaynu meeshaynu kusoo celinay.
Firdhiya wax kale ma raba inuu dagaal Somaliland ku qaado, raba intaasaan u yimi meesha.
Inaad ergacaliso ninkan labada kantaroolba baasha uu dhaafin kari waayey. De waxa weeye maamulkii yaraa iyo SSC Khaatumo aynu arkayna awoodii iyo hartiyo dhan horta iskugu yeedheen. Maanta ninka kale Firdhiye horta waa Firdhiye.
War waxa la lahaa dad baa la laayay maanta, ma maqashan? Lix nin baa dhintay baa la yidhi.
Wuxuudaas way dhintaan habeen walba Laascaan la isku laayeen.
Maya, xalay toole taas eedo ina Jabuutaawi baa yara ruqaansado, waxa weeye adigu dhowr nin uu dilay xalay toole, laakiin waxa weeye
Hadda qola soo dhagaysanayay marka horena saddex bay sheegeen, mar dambena qaar kale yimi waxay lahaayeen lix baa dhintay.
May horta wayna soo dhaweyna odaygaa Firdhiya la yidhaaho intuu meesha jooga waxa weye baasha labada control ma dhaafiso. De waxa weeyaan baashana wuu furfurayaa, ma garatay? Waad arkaysay waxa weeye Ganacsadihii weynaa waad arkaysay ina Jabuutaawiya cidla la dhigay.
Iyaga isku jeesanayaa.
Ninkii kale Warsangeli oo waxa weeye iyada laftigeeda si midgaanimaa loola dhaqmo, waxa weeye codkii lagala leexday.
Nimankii Warsangelina 100% way iska aamineen qarannimadooda. Waxa weeye nimankaa Sool Bari degan inayna waxba u haynin. Marka waxa weeye adeer gacal iyo dee tiim Xasan Gurguurta waxa weeye baashii wuu caadi buu kala furfuray, laakiin meeshaas hadduu maanta isbedel iman lahaa, dee siyaasad weji kale leba ayaa meesha soo istaagi lahayd, ma garatay? Haa, marka baasha waxa weeye labadii kantarool soo dhaafi mayso. De Firdhiyana waxa weeye hadduu Firdhiyihii yahayun, de adeer gacal iyo intaaba uu haystay meesha, waxa weeye wuu soo dhaafi waayey intaa, ma garatay, iyadoo difaac loogu jiro weerar aan lahayn. Marka hadeer waxa weeyaan inamadii yar ee aad shalay toole soo baxay baad iminka guriga ugu daadan doona dhowaan weeye. Marka waxa weeye baashaas horta way saqiirtay maanta, gacanteeda isku biraysay nimankii Sool Bari, waxa weeye gacantooda isku bireeyay maadaama Firdhiyo soo celiyeen.
Sool Bari xagaad geysi.
Saasaa inoo wanaagsanna.
Waa la soo qabanayaa waxa uu kala firdhinayo. Waxaan ka baqayaa inuu gacantiisa inuu gacantiisa isku dilaan ka baqayaa oo garaadada soo dhiibaan isaga la oo iyaga isdilay dhexdoodii, iyaga islaayay.
Soo qabo Cirray garaadada soo qabo. Ii soo qabanaya, garaadada gacanta Jabtaraya.
Ma iyaga isdilaya badda aakhirka.
Haa, ha isdileen.
Cabdiraxmaan ow gacali, miyaadan xalay tooloogeen magaalada in la seexan waayo? Ninkii ina Jabuutaawi waxa weeye laba suuga dabada u qabtay waxa weeye Firdhiyo, ma garanaysa?
Laba suugo degdeg
Markii Siyaad baa xidhay, waan maqlay garaadkii Jaac Siyaad baa xidhay, laakiin xalay dhawasho dhaawac way lahaayeen saaka dhexdeeda markii la isdooranayay maanta.
Xalay toolo
Saddex baa dhintay baa la yidhi.
Baarlamaanka horteedii labaa ku dhintay, laba markii
Anaa layla soo hadlay xalay, waxa la yidhi saddex baa dhintay.
War dadkan iska dhimanaya ka waran? Soomaalidu waa cawaan wallah.
Saddex baa xalay dhintay, anaa layla soo hadlay.
Soo Cabdalla idinla maaha, waa la dhintaa, iska daaya, mar buu la dhimanayaa.
War waa cawaan wallah, Soomaalidu waa cawaan.
Horta Cabdiraxmaan, meesha sir weyn baa in adeer gacaliya ka soo.
Habeenaan qof ku dhiman